Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan guda jirnaa dabcan maalin aad iyo aad mashquulka u badan yahay ku aadan ciyaaraha kala duwan ee caalamka la ciyaaraha. Kulankii ugu horeeyna ee Premier League aan eegi doonaa, iyadoo Man City 2 gool 0 kaga badeen Everton ee hogaaminta ay kusoo laabteen. Waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay agaasime Geedi. Geedi, soo dhowo.
Waa dhawa, agaasime.
Geedi, saaxib yaal, dabcan wuxuu nagala tirsan yahay team Bila Media. Sidoo kale tan waa agaasimaha channelka documentary-ga oo xog kala duwan aan keena, laakiin saasay tahay ruucdaa qabiil sport waa ciyaaraha ka faalloodo. Waxaan ka wada sheekeysanayna ciyaarta Man City oo dabcan iyo Everton oo ciyaar Bila live ka ahayd. Haddana YouTube channelkan joognaa. Geedi, City waa badin, hogaankii kusoo laabteen si ku meel gaara, bal ka waran?
Horta ustaadow, City way soo badisay, hogaanku way kusoo laabatay, laakiin Soomaalida waxay dhahaan "Faanole fari kama qodno." Waxaa sugayo bisha Maarso.
Laakiin City ma la dhihi karo
Bisha Maarso iyo bisha waxaa sugaya Abriil aa sugayaan.
Aad iyo Aad, sax.
Hadduu Pep Guardiola uu ilaaliyo kooxdiisa siday u dhisan tahay, Bedelkiisa uu ka fikiro, haddii ilaaliyo kooxda xawaare ku socto, ogowna Champions League-na way aadi rabaan.
In badan. Aad iyo aad. In badan, aad iyo aad.
Marka ciyaaraha way badan doonaan. Isbuuci waxaa laga yaabaa ciyaaryahanada inay laba ciyaar ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku badnaa doono garoomo gelidda. Sidoo kalena fursadna way haystaan oo ciyaaraha soo aadan oo Premier League waxay ku ciyaari doonaan gurigooda ku ciyaari doonaan.
Garoonkooda, si fiican.
Taasna waxay u noqon kartaa benefit lagu daray halkan dhibic ay haystaan. Marka benefitna way haystaan, laakiin weli dariiq wuu dheer yahay.
Saaxiib Geedi, ciyaarta aan daawanay waxay ahayd kulan Man City 70 daqiiqo si qurux badan aysan u ciyaarin, laakiin markii dambe Haalandkii gool la-aanta ayaa gool dhalishay, kubad isku dhadhacdo uu ka faa'iidaystay iyo gool labaad oo Kevin De Bruyne uu dabcan caawinteeda lahaa. Sida kooban ciyaartan maxaa lagu qeexi karaa? Kolley City waa loo saadaalinaya guusha, laakiin maxaa kaaga baxday natiijadan?
Horta ciyaartan waxaa igaga baxday Guardiola si walba iskugu dayo inuu falsafadiisa ku dhex dhidgareeyo intuu seasonka socdo, haddana ciyaaryahanada iyo sidii iskula qabsadeen sanadka hore ayaad moodaa inay weli isku rarabaan.
Aad iyo
Marka Guardiola falsafadii sanadka hore uu ku guuleystay weli inuuna ka maarmi karin ayaa cad, oo ahayd Haaland iyo De Bruyne inay iswataan, oo sidoo kale ciyaaro Grealish uu ciyaaro, dhanka kalena uu ciyaaro Bernardo Silva uu ciyaaro, Walkerna uu joogo, Ninka lagu magacaabo Stonesna uu joogo.
De Bruyne. Si fiican. Aad iyo aad. Bernardo Silva uu In badan.
Marka wax edit ah laguma sameyn ayaa laleeyahay.
Aad iyo
Inkastoo sanadkan ciyaaryahano la keenay, haddana ciyaaryahanada la keenay weli waxaad moodaa markii ay Everton oo hadda kooxaha heerka dhexa ka mid ah ama haddana Premier League Hadda heer hoose oo joogto, haddii ay sidaan 70 daqiiqo uga dhibtoodeen Premier League, Chelsea guulo u ooman haddii ka hor timaadaan ama Arsenal oo hal mar hogaanka aragtay hadday ka hor imaadaan, waxaa laga yaabaa Guardiola inuu wax ku edit gareeyo inaysan u suurtageli doonin.
Heer dhexmaad, heer hoose joogaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Maanta waxay daliil u tahay marka ciyaarta inuu kusoo fikiro shaxdiisa oo uu iska ilaaliyo shaxa noocan oo kale uu ku qamaaray. Hadda maanta wuxuu ku segtay in lagu celsho 0 ilaa 70 daqiiqo.
In badan.
Haddii ay cagaha dhulka ku celin lahaayeen Everton, waxaa laga yaabi lahaa inay wax un u suurtageli lahayd. Marka waxay u tahay digniin Guardiola.
Aad iyo aad wayba tahay, iyadoo hadda la jooga Febraayo bartameeda lagu socdo, Cityna hogaanka ay qabteen, inkastoo Liverpool haddii ay badiyaan ay hogaamin kusoo laaban karaan. Geedii, waxaa jiraan ciyaaro horyaalka go'aamin karo, season defining ah, sida Liverpool iyo City isku dhiman, Arsenal waxaa isku dhiman Man City, laakiin macalinkan waa Guardiola oo horyaalka yaqaan sida loo qaado. Mar kale ma ku dhiiri karaan dhahna City horyaalka way difaacanaysaa, mise waxaa leedahay sanadkan waa markii ugu adagtay inay qaadaan bahasha?
Ustaado, waxay horta marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa Premier League waxaa dhaca kulamo adag iyadoo kuwa dhiman yihiin inay hogaanka qabato.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hogaankaas marka lama dhihi karo hogaan waa hogaanka ahaaya, xabadka ma tuma kartid.
Waa gar.
Guardiola xataa isaga xataa hadda ma aaminsano, boodbood iyo ma samey karo.
Si fiican.
Marka kulankan haddii ahaa lahaa iyadoo kasoo gudbeen Liverpool, Chelsea iyo Arsenal iyadoo kasoo gudbeen oo ay Tottenham oo kale u dhiman tahay haddii ahaa lahayd, waxaa la dhihi lahaa alle lehe sanadkan Man City meelay u socotaa.
Aad iyo In badan, aad iyo aad.
Laakiin hadda waxay adkaysay Mandiqadii iyo heatka ayaa sii kululaha Premier League.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa laleeyahay Su'aalo badan la isweydiiyaa, saddexdan yaa qaadi doona weli waa la dhahaa, laakiin ciyaarta gacanta waxaa ku haya City.
In badan. Aad iyo
Hadda waxay ku xirantahay City inay iyada wax difaacato ama iyada inay loos garayso.
In badan.
Natiijada City ayaan ka sugaynaa.
Markii la fiirsho qidadii ama shaxda uu kusoo galay Guardiola, waxaan ka warqabnaa in dabcan qaladaad uu sameeyey. Doku iyo wuxuu kusoo bilaabay Nunes, wuxuu fariisiyey Walker iyo De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Grealish, inkastoo bedelo uu sameeyey. Ma la dhihi karaa Pep wuxuu yasay Everton, mise wuxuu niyadda ku hayay ciyaarta Champions League Copenhagen la ciyaarayo, Chelsea ugu xigto, Brentford sugayso, maadaama adii taqriiban markii la dhaho 12 ama 13 gudaheed wuxuu ku ciyaarayaa afar kulan oo isku xigto? Ma laga yaaba inuu ka fikirayo qorshahaas?
Horta wax walba oo ku fikiraya, si walba u qorsheeyaba, Pep Guardiola maanta buuggiisa waxaa ugu xariiqan In De Bruyne aanu ka maarmi karin ninka loo magacaabo Haaland.
Haaland.
Haaland intuu maqnay, De Bruyne wuxuu ahaa gool la-aan.
Aad iyo
Maantana wuxuu kusoo laabtay si faxfaxa oo goolka u dambeeya ujeeda Wuxuu ahaa mid kamid a nin ciyaarihii looga bartay Oo marka 70 daqiiqo wixii ciyaarta laga sameey waayey ayuu De Bruyne wuxuu ku sameeyey Ciyaartii wuuna dilay markii dambe.
badan. Haaland. Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Marka Guardiola haddii uu ku xisaabtamayo uu Everton yareysanayay iyo haddii uu tijaabinayo ciyaaryahanadiisa qaarkood inuu aamini karo bilaha soo socdaba, maanta cashar uu haystaa.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Intaanu Chelsea gaarin jeefkiisa waxaa looga shubay dhaqdhaqaaqaaga waa inuu koobnaado.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Geedi dabcan waa qabiir, waa ciyaaraha ka faalooda keliya haddaa ku taqaaneen Geedi Show oo arrimaha sirdoonka iyo sheekooyinka dambi baaristii uu ka hadlay FBI iyo Geedi Show YouTube-kaasna wuu leeyahay, laakiin sida ciyaaraha u falanqeynaysid iyo sheekooyinka dambi baarista isku ekaadan Geediyo taxliil deganaa sameynaysaa.
Tan dambi baaristana waxaa waa iyadana waa Iyadana waa taxliil kaloo lasoo akhriyay, laakiin tan hadda ciyaaraha markii la joogo, Ciyaaro waxay leeyihiin rag elo ah iyo dad waxay leeyihiin aad u yaqaano.
Aad iyo aad, si fiican. Badan. Aad iyo aad. In badan. In badan.
Inkastoo aanan ahayn dadka levelka sare ku jirin, haddana waa wax yaristan producernimada aan ku bartay.
Fiican. Aad iyo aad. May qabiil soo jabaataniyo wax badan kusoo jira ciyaaraha in banaanka lagu keeno waa hadda kadib.
Ustaad, wax badan aan qarinayo, marka wax badan aan qarinayo maanta waxaan ka cabsaa marka inaan isku diiwaan geliyo Maxalil ciyaar inaan isku diiwaan geliyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Balse marka qaarkood ay adka hayso, waxaa laga yaabaa marka la joogo kooxda aad taageerto kale ciyaaraha inaa saa ula socotid.
badan. Aad iyo aad.
Haddaan Man City taageera sidaan ula socda Man City.
Niyo Meeshaas naga jooji. Daawadayaal, nin weyn oo Man City taageerdhahayo ma yeelaysiin. Waa City waxaa lagu ogaayay dhalinyarada.
Ustaado.
Geedi mise tiimka dhalinyarada ku jirtaa?
Ustaado.
Mise nin soo jabo oo Arsenal kasoo cararaya tahay Liverpool, run sheego oo Arsenal City madax degsi u imaaday?
Ustaado. Ustaado, ani horta maalmaha
Adaa maanta dambi baaris lagu sameynaya.
Maanta ma ustaado, adi hadda saddex scenario furan. Hadda dambi baaris lagu sameeyo arrintaas xatee waxay noqon kartaa in ninkan uu yahay dadka AC Milan iyo Barcelona iyo Parma ay kasoo jabeen iyo Napoli man zaman.
Waa gartay, sax. Si fiican. In badan.
Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofkani qof ciyaaraha bilaababa Man City markii uu ninka ahaa Aguero goolka dhala kusoo baraarugay.
Aad iyo aad. Uma ekid laakiin nin noocaas nin baash u bilaaban tahay.
Ustaad, ciyaaraha gadaal laga bilaabi karaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo laga yaabaa qofkan inay dadka qaarkoodna waxaa jirto sir kalena waa jirtaa oo hadda midaa sheegaysaa dadka inay
Wax dadka loo sheegaya sir maba ahan horta. Si fiican.
Ustaad, hadda dadka dad waxaa jiro kasoo dhunteen oo kale Arsenal guul la-aanteeda kasoo dhunteen, inkastoo aadan rabin Arsenal in la taataabto, ogahay.
Waa gartay, sax. Maya, isku mid waaye hadda Liverpool iyo Arsenal maaragta markii la dhaho Manchester United hadda waa laga dhunta xataa rag maadaama 11 sano koob la'aan tahay Cityna oo in la aado qofkii aada garow uu leeyahay. Marka adiga intee kasoo baxday iscadeebo meesha kasoo dhumay.
Ustaado, haddii falanqaynta ugu horreeya isku cadeyma karo, marka jaanisyaalo kalena ay siisa oo banaa.
Mawduucaas marka waa ka boodaynaa haddii saas ay tahay, geedi dhufays caadi aa gashay.
Maya, dhufays ma ustaad. Hadda commentiyada marka aan galno oo aan ogaano dadka sida loo kala fadhiyo, waxaa laga yaabaa inaa sida loo kala fadhiyo aan ogeyn.
Aad iyo Si fiican. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu jiri karo qof commentiyada inuu kusoo jana ku yaqaano dhihi kara Geedi noocaas noocaas waa kooxdaas taageeri jiray iyo meeshaas kasoo dhuntay.
Marka aan ogaano Shaleemo ITT dadku arki jira meesha kuma jiraan oo male.
Waa laga helaa. Aniga waxaa waa bartaan YouTube-ka inta badanbo odayaasha horena waa ku xiran yihiin, dadka dhexaanay, dadka hadda dhalinyarada ku xiran yihiin. Marka dad soo jaba oo ku sheegi karaa jiro.
Insha Allah, sidaas u arkaynaa kolley, waa la socon doonaa insha Allah.
In badan aan usoo laabana mawduuca ciyaarta Manchester City. City markii la fiiriyo, Geediyo, half hore waxaan ka warqabnaa wax on target ma sameynin. 70 daqiiq markii la gaaro on target ma sameynin. Haddana ugu dambeyntii way badiyeen kooxdan, 2 gool 0 ku badiyeen. Haalandna sidoo kaleetana wuxuu iska reebay gool dhalintii la-aantiis 77 maalmood oo gool la-aaneh. Macquul ma ahan Haaland, inkastoo muddo uu dhaawac ku maqnaay, asigana 50,000 lagu soo bilaabay, hadda Premier League 50 gool uu ku dhaliyay. Marka soo lama dhihi karo horyaalka Premier League haddii lasoo hadal qaado City meel ha loo dhigo, inta kalena miisaan la saaro?
Ustaadow, horta City waxaa dadka xataa kooxaha kale taageero waxaa laga yaabaa inay markii ay dhahaan yaa badinayo inay is adkeeyaan iyo kooxaha kale dhahaan waa City waa laga badiyaa.
Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Laakiin dadka qaarkood waa iska dhaafeen inay City dhahaan ay ku adkeeyaan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay dhahaan City in aan ka fiirino waa meesha live score live score-ka aan fadhiisano.
Live score kale maxay ku dhamaatay? Maxay ku dhamaatay? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasina waxay keentay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku jirtay xaalad fiican.
Si fiican. In badan.
Balse hadda City haddii aad fiiriso, ustaadow, sidii ay kusoo bilaabeen sanadkii hore iyo atmosphere ay ku ciyaarayeen, awoodda iyo daaqada ay wateen.
Aad iyo Saddex koob ay qaadeen sanadka hore, triple cup.
Hadda haddaa fiirisid iyo Werafka ay bilaabeen, weerarada ay bilaabeen.
Waa daalay maalin. Waa gartay.
Pep Guardiolana wuxuu isku dayaa inuu dad cusub oo hadda uu tijaabiyo. Tusaale hadda ciyaartan Hadda dadkan ciyaartan dad cusub ku tijaabinaya.
Waana socon lahayd.
Wuxuu rabay Nuneskan inuu ogaado waxa uu yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Deco inuu ogaaday inuu kasoo baxay garabkii lagu ordayay, inuu ka weynaaday oo uu fahmo meel kale, jidad kale oo kubadda martaa jirtay adiga ka har.
Waa In badan, Aad iyo aad.
Marka tijaabooyinkiisana waxay noqonayaan in ay weli aanay guuleysan.
Si fiican, ma bislaan weli.
Ma bislo, balse waa arki doonaa haddii ay maalmaha soo socdo kooxda ay kasoo dhex bixi doonaan.
In badan. In badan.
Hadda tusaale ahaan hadda lambar 9-ka wiilkan Alvarez lagu magacaabo,
Aad iyo aad.
Booska Haaland inuu si full u buuxiyo.
Markuu De Bruyne maqnaan wuxuu ka ciyaarsiinaa 10 uu ka ciyaarsiinaa.
10 uu ka ciyaarsiiyaa.
In badan.
Marka Guardiola weli kooxdiisa waxay ku jirtaa in loo diyaariyo xagayaasha soo socda.
Aad iyo Ayagoo weli ku jiraan horyaalkan qabteen, ka waran?
Taasi waxay ku xiran tahay sida ay uga soo gudbaan ciyaaraha soo socda iyo iyo saddexda Ani weli waxaan diidanahay, waxaan taaganahay Pep Guardiola ah waxaa la weydiiyey, sidii aan kusoo qaadanay meelo kaleba, waxaa la weydiiyey Guardiola ka horan sanadkan saddexdii ma qaadi kartaa?
Aad iyo fiican, aad iyo In badan.
The Guardian qoraysa warkaas.
Si fiican.
Wuxuu dhahay aniga saddex ii sheeganina.
Aad iyo aad.
Aan ka gudbo Marcia iyo March iyo April.
Si fiican.
Marka March iyo April waxay ku taagan tahaba Guardiola.
Xilliga xasaasiga ahayd.
Anaga ma horboodi karno marka.
Marka Guardiola gadaashiisa joogtaa marka.
Marka Guardiola ba cabsadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii meesha ogaa.
Si fiican, si fiican, aad iyo daawadayaal, Geedi City wataa, anigana waxaa waa Liverpool iyo Arsenal labada waa isku wataa. Waxaa diidanahay horyaalka ceeb ku dhacaysa in 4 sano isku xigta ay qaado Manchester City.
Ustaado,
In Premier League laga sheekeeyo maba ahanba. Ani Liverpoolna taageeraa, Geediyo. Waxaan rabnaa xoog iyo xeelad inaan Klopp ku soo wato horyaalka. Haddana la qaadi waayana, waxaan isleeyahay Arsenal ha qaado, laakiin City hadday qaado horyaalka in laga sheekeeyo ma mudno.
Ustaad, adeed su-aalaan ku weydiinaa.
Diyaar waay.
Premier League in City ay saan u saydaraysay u qabsato, ma Premier League hoos u dhacay mise City ah koox imaginary waxba aan laga qaban karin?
City waxay tahay kooxaan waxba laga qaban karin, sababto ee City awoodda ay leedahay, macalinka ay haystaan, macalin keligiisaaba koox u dhigmaba iyo dhaqaalaha uu haysto. Marka Manchester City waxa waaye ma la tartami karo Norway, koox la tartami karta Premier League ma jirto.
Shaacinta macalin Klopp uu
Klopp baa cararay si uu ula dagaalamaya ninkan.
Su'aal kale, ustaado.
Fiican.
Waa gurigaaga lagu ballanso lagu su-aalaha.
Aad iyo aad. Si fiican, soo dhawo.
Klopp in uu hadda xilligan uu shaaciyo inuu bixi rabo, kooxda saameyn may ku yeelatay sii socoshadeeda iyo hanaankeeda? Niyajab miyay ka dhexlaysaa?
Wallahi maraan ka falanqoodo oo 3 toddobaad ka hor markuu Klopp dhahay jimcadii u dhawaa baxaya, muuqaal gaara ka sameeyey. Laba mid ay noqon kartaa ayaan dhahay. Mid waxay noqon kartaa inay ciyaartooyda dhiirigelin u noqotay, dhahaa macalinkeena garab istaagnay, aan riixno, koob aan ku sugotino. Midna waxay noqon kartaa daraf kale oo aad u fogo ah, in taageerayaashii iyo maamulkii ciyaartooydiiba niyad jabaan, isdhahaan waqtigan ma ahayn xilli kooxda afar koob u tartamaysa inuu macalin ka dhawaajiyo waa baxa, niyad jab laga qaado. Marka tiyaa still ku dheganahay oo labadaba mid ay noqon kartaa. Inkastoo aan isleeyahay waxay u badantay inay noqoto midda ku aadane, bal macalinka aan riixno. Premier League keliya kama hadlayo macnaha.
Macnaha
FA Cup ay haystaan, League Cup ay haystaan, Europa League ay haystaan. Waxaa jirta siyaabo badan ay ku sagootin karaan Klopp, laakiin aniga aragtida markii la weydiiyo ma qabin inuu ku dhawaaqo hadda uu dhaho waa baxaa dhaho.
Ustaado, maanta waxaa akhrihaya warbixin ku saabsan jasiiradda Mallorca oo degi rabe odaga waa ka nasarabaya.
Si fiican niyo sheekooyinka geeda shuwa gala meesha miya?
Dhanka kalena Dhanka kalena waxaa laleeyahay Barcelona oo qabana.
Waa gartay.
Marka Klopp isagoo hadda Premier League oo aad u tartan badan oo ah habeen iyo maalin Macquul ma tahay inuu Barcelona oo ku biiro naftirkeeda?
La xamili karin, aad iyo aad. Horta wax kastaa dhici karo, bini aadamka waxaa siduu qorsheenayo wax badan iska bedeli karo, laakiin asiga hadalku dhahay marka xugmin wuxuu dhahay horta kow waa daalow dhahay, labana wuxuu dhahay koox Premier League haddana ma qaban doono, mustaqbalkana ma qaban doono koox Ingiriis ah. Tan kalena wuxuu dhahay hubaa hal sano waa nasanaya uu dhahay, oo club iyo country qaranna ma qabanayo uu dhahay, naadina ma qabanayo. Hal sano kadib wuxuu dhahay odaga markaan shidaal fiican soo qaato ayaan soo laaban doonaa. Marka inuu xanuunsan waa laga yaabaa oo isdhahay waa daashay, xanuunyo kala hayaan, laakiin waxaan isleeyahay burnout ku dhaco macalinkan. Mainz 05 hadda kahor ka cararo intuu haye, Dortmund kale intuu Bayern la dagaalamo energy ka dhamaado, wuxuu dhahay hal sano siina u baahanahay. This time waxaan isleeyahay Klopp waxa waa wax ma hagrada, macnaha macallimiinta waxa markay shaqada qabanayaan oo noloshooda u huraan waa. Marka waxaan isleeyahay sanadkan soo socda way adagta inuu Barcelona qabto.
Aniga laakiin su-aasha ugu weyn ay tahay, big question waxay tahay Liverpool after Klopp sidee noqon doontaa?
Aad iyo aad.
Iyadoo Ay ku jirto abaar ay ku jirto oo wuxuu dhahay tan barwaaqadana waa tanaa.
Si fiican xeeladiisa wax ku wada, lacag badanna meesha ma oolin.
lacag Badanna ma haysan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa inkastoo barnaamijka gabagabo u marayo, haddana waxaa la su-aali doonaa Liverpool meesha ay ku dambeyn doontaa after Klopp, su-aasha ugu wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Geediyo taas Maalin kale aan ka dhiganayna, Allah na gaarsiiya, sababta Liverpool after Klopp marka la dhaho, ayadaa oo dhan waxay u baahan tahay furfur iyo taxalli u baahan tahay. Waxaa la qabanaa dhinaca nimanka kooxda iska lacag aan qorin.
mustaqbalka Mustaqbalka u doonaa.
Waxaa Meesha imaanaya ciyaartooyda qaarkood xataa shaki laga qabo inay joogaan Klopp hadduu baxo. Macalinka bedelaya ayuu noqon karaa Alonso hadduu yahay xataa igu soo orod meesha ma waxaa waaye geesaha adoo lagu dhiibo libaax oo kale waa Liverpool. Marka ninkii loo dhiibo balaayaa loo dhiibo, sababto eh Man City oo kale haddii macnaha hadda loo dhiibo, imkaaniyaadkii, lacagtii, ciyaartooydii waa la wadi karaa, laakiin Liverpool oo kale waxaa waaye
Waa meel mudan ka jiid, meel mudan u jiid, waa lacagta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Geedi, saaxiibada qiimaha badan channelkan Zakariya Cabdi ku xiran, saaxiibkan Geedi Show waa nin dabcan khabiir oo ka sheekeeya arrimaha sheekooyinka sirdoonkii, waxyaaba aad u xiiso badan oo ka hadlaya channelkiisa Geedi Show, hala booqdo. Maantana martiino ahay Geedi, waa kaga mahad celinaya waqtigan la qaadatay.
Ustaad, aad iyo aad u mahadsantahay, anigana idinka mahad celiya. Channelkana saaxiibada oo u shidan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalmihii lasoo dhaafay iyagaa xoog ku haystay commentiyada iyo dhan walbaba haddii la fiiriyo.
Si fiican. in badan. Aad
Marka aadaan uga mahadnaqaad ragga meeshaan ku jiro iyo gabdhaha meesha ku jiro.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhalinyar dhammaantood waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana mahadnaqaya, salaamad.